Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horeysay waxa uu qiray in xadgudubyo ka dhan ah dadka shacabka ay ka dhaceen gobolka Tigreega intii uu dagaalka uu ka socday gobolkaasi. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa arrintan waxa uu ka horsheegay baarlamaanka dalkaasi maanta oo Talaado ah. Abiy waxa uu yidhi, waxaa mas'uuliyadda xadgudubyadii dhacay qaadi doona askartii geysatay kufsiga amaba boobka hantida shacabka. Xogayaha Mareykanka Antony Blinken ayaa dhankiisa horey waxa uu ugu eedeeyay dowladda Itoobiya in ay xadgudubyo ay ka sameeyeen gobolka Tigreega, inkastoo Itoobiya ay gaashaanka u dururtay oo eedeyntaasi ay iska fogeysay.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.